Wuxuu waa nooga dhigay abaalgudkeygii 14-kaa sana ee aan u codaynaynay in habeen madow maxastayada iyo reerahayaga iyo maatidayada inuu habeen madow soo diro RRU, aqaladayada la jejebiyo, waxa weye hantidayada la qaato, inamadayada la xidhxidho.
Adigaa xariir moodayee xiinkii soo noqoy, bal xasuuso maantana halkaad ka xakamayn doonto.
Waxbarashada uu maanta joogo shan jeer baan ugu tegey. Hal qof kama hayno, hal qof. Maantana Kulmiyo codka siinu la soo hor fadhiisanaya. Waar aniga hayla yimaado, waxa weeyaan wasiir Buuxane wuxuu uu saaka maanta nagaga doonayo codka Kulmiyo cod ugu doonayo nama weydiin karo. Kulmiyo waxa lee wuxuu nooga qabtay baana jirin bad maadaama wasiirka maanta nagu matela, khaasatan marka Gadabuursi laga yimaado uu yahay.
Beesha reer Siciid Bahabar Bakar Maxamed Case oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay maanta shaaciyeen inay taageero mug iyo miisaalna u muujinayaan musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani. Beeshan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Xuseen Axmed Mataan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Lughaya iyo sidoo kale caaqilada kala duwan ee beeshaasi oo kala ahaa Caaqil Caamir, Caaqil Aadan Tukaale Riiraash iyo Caaqil Muumin Bile ayaa waxay dhammaantood halkaasi ka shaaciyeen inay taageerayaan xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xuseen Axmed Mataan, wuxuuna faahfaahiyey.
Raxiim. Shirkayga jiraay saaka wuxuu daaran yahay annagoo ah beesha reer Siciid inaan caddayno cidda aan ku dhisayno codkayaga, inaan saaka caddayno. Ciddaasi waxa weeye xusbiga Waddani, musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, inaan ku dhisayno codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oonu imanay saaka halka xafiiska. Waxaa kaloo sheegaynaa oon baaq u dirayaa dheer beesha reer Siciid oo nahay xildhibaankood golaha deegaanka. Waxaan u sheegayaa 14 sano hayaa Kulmiye xilka, 14-kaa sano iyo Kulmiyuun baanu haynoon codaynayni 14-kaa sanoba. Waxa lee waxay nagaga soo noqda maalin ma hayno. Wuxuu waa nooga dhigay abaalgudkeygii 14-kaa sana ee aan u codaynaynay in habeen madow maxastayada iyo reerahayaga iyo maatidayada inuu habeen madow soo diro RRU, aqaladayada la jejebiyo, waxa weye hantidayada la qaato, inamadayada la xidhxidho. Abaalgud intaasu nooga dhigay. Guryihii jejebiyeen waa dusan yihiin rayidka, wax kale oo nagaga soo noqdo saasaa nuu hayn. Wax allee wuxuu noo soo wado iyo wuxuu noo qabto hore Kulmiya saasuuna u jirin, saasaanu ku raacayn, codka iyagana maanta u siinayn oon Waddani u gallay. Waxaanu sheegayaa reerka anoo ah xildhibaankiisii inaanu u sahan tegnay halka maanta waxa weeyaan reerka dani ugu jirto. Halkaan ugu sahan tegnay dani ugu jirtaa waxa weeye xisbigaa Waddani. Danteennu halkaasay maanta ku jirtaa, danaheenna halkaasaanu ka dhex aragnay. Waanu inagu soo soconnaa, waanan ini imanaynaa deegaanada intaad degtaan iyo codka aad leedihiin iyo waxa weeye sanduuqdiinna intaba waa la yaqaanaa. Dad la qarin karo ma ihidina. Waxa weeye walaalayaal, qolo horgalle kolley waa iska jiraanoo ka socotaa Kulmiye, waa inii imanaysaa, inay inii timidayna waan u malaynayaa. Wax alle wax laynii sido, wax laynii sheegayaa midna ma jirto oo cadoo la taaban karo la odhanaya Kulmiye waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay. Anuu xildhibaankii ka soo baxaan ahaa Kulmiye, intaa han xilka hayo xafiis kasta waxaan ugu galay shaqaalaha inamadaa dhallinyarta ee ka soo baxay jaamacadaheenna hal qof say shaqo uga heli lahaa. Report kasta oon geeyo wasaarad dacalkaa un baa la gelinaya. Wasiirka khaasatan marka laga yimaado wasiirka maanta Maxamed Case ee maanta jooga ee Buuxane, shan jeer baan ugu tegey wasaaraddii markuu joogay waxa weeyaan qorshaynta. Waxbarashada uu maanta joogo shan jeer baan ugu tegey. Hal qof kama hayno, hal qof. Maantana Kulmiyo codka siinu la soo hor fadhiisanaya. Waar aniga hayla yimaado, waxa weeyaan wasiir Buuxane wuxuu uu saaka maanta nagaga doonayo codka Kulmiyo cod ugu doonayo nama weydiin karo. Kulmiye waxa lee wuxuu nooga qabtay baana jirin bad maadaama wasiirka maanta nagu matela, khaasatan marka Gadabuursi laga yimaado uu yahay. Baahiyahayagii booska aanu doonano habeenka dambe mid reerkooga kusoo magacaabayen idhaahdo waar booska waa bannaan yahay maanta ku qor dhallinyarteeda bilaa shaqada, qof reerkiisu maalinta dambe usoo magacaabay noolama iman karo. Annaga maanta Kulmiye cod siiya. Waxaan u sheegayaa beesha baaqayaga ayaa la fudaysanina. Annaga oo waxa weeye intii halkan inaga joogtaya ciddaynii maqana, waxaanu maanta sahanka aan u sahan tegnayn halkaa u gallay waa arki doontaan. Madaxdii xusbiga oon wada soconnaa inii iman doonta, waa inii imanaynaa. Inta goobooda degtaan waa imanaynaa, waa laynila fadhiisanayaa.
Waanu inila shiri, waa laynila shiri. Madaxdii xusbigana annagoo wadnaanu inii keeni, yaynaan kala hor dhicin. Waxa weeye Kulmiyana dee waxa weye halkuu inaga taagan yahay waynu ognahay, innaguna inaan meel ka taagnaanaa la rabaa.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore degmada Lughaya, Yaasiin Daahir Kaahin, wuxuuna sheegay:
Annagu waxaan nahay beeshii Bahabar Bokor ee reer Siciid ee xeebta degaysay. Waxaan go'aan ku soo gaadhnay, sahan baa ku maqnayn bil iyo 28 cishay naga qaadatay. Meel walba waan eegnay, albaab walba waan garaacnay. Waxaan go'aan ku gaadhnay sahankii aan u soo baxnay, reerku sahan la'aan ma guuro. Odaygu markuu reebaadiyaha markuu la sahan tagee meel roob ku daay la arko iyaa reeraha la raraa. Sahankii reerka waxaan ku soo rarnay Waddani. Tolkayana waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin, intaa oo dhan bayna sugayeen. Annaguna maanta waxaan u caddaynaynaa reerkii inaan halkaa furnay, ka xusbi ahaan xusbiga Waddani inaan ku arooray, codkoogana ay siiyaan. Sidaa baan isla garannay. Waxa weeyaan adigaa xariir moodaya xiinkii soo noqoy, bal xasuuso maantana halkaad ka xakamayn doonto. Nimanka kale ee waxaan sheegayaa ku marmaya aw maramaha kaga jiro codka reer Siciid. Annagu cid kastoo timaaddo weligoodba codkaas siinaa, laakiin ninka maanta leh madmadow baad ku jirtiin iyo sidan baad tihiinow, reer Siciid waa kii uun, codkiina waa sidii. Waxa weeyaan maxaa ku idhahday ha lays yimaadsado. Maxaa ku idhahdaayey madaxweynaha musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenkuna Ambasador Maxamed Cali au yahay. Insha Allah yaan annagu garannay inaan reerkii halkaa furno, inaan tolkaya halkaa ku soo hogaaminno, inaan halkaa codko ay codkii ka helaan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdirashiid Maydhane Jaamac, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta degmada Lughaya.
Maanta ay bishu tahay 29-ka bisha 10aad 2024. Kulan warbaahineedkaygan maanta waxaanu ku shaacinaynaa in beesha Siciid Abubakar ee beesha reer Siciid la yidhaahdo ay maanta ku biiray, cudud iyo codba ay ku taageereen xisbiga Waddani, sidoo kalena ay dhisayaan musharaxiinta jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Kolley waxyaabo badanoo waxaa iska jira dee reerka maaragtay lagu garan waayey, macnaha halka uu yahay iyo la geliyey dee inuu reerkani yahay Kulmiye, laakiin anagu ma nihin baan leeyahay maanta. Maanta waxaan anagu sahanka ku raacnay aqoon-yahankii reerkani halkii uu maray. Horena waanu ogeyn 14 sano oo aan muxaafid soo ahayn, waxba anagu kamanu dheefsan xisbigaa Kulmiye, laakiin maanta waxaan leenahay halkaa reerku wada maray, aqoon-yahankii reerku maray, in lagu daba faylo, go'aankeygana la qaato.